Caafimaad qabaa, walaahi bilaah. Intaa Daahir amaana intuu dhiid ii joodaa badan, mar walba waa ii imaadaa, maasha Allah. Marta aniga ha igu mashquulin. Ilaahay ku duceyso inaa aniga sideedoo kala noqoto oo Ilaahay dhiidaada uu ku hagaajiyo, laakiin ani ha igu mashquulin, ha igu mashquulin ani, ma fahante? Mashquulka iga daa. Hadduu adiga dhiigtaada cudur qabiyo, infection aa qabto, naag infection qabo, siilteeda iyo maaragtay mindhiciradeeda ay infection qabaan oo uraysa haddaa tahay oo dhiigtiba, ilaa qof caafimaad qabtaa dhiig baxdo. Qof dhiig u imaana haddaa aragto, waa qof caafimaad leh, jirteeda caafimaad leh. Ha utaxaamaheedii baa buuxsamaya, utumaheeda baa maaragtay, utumaheeda diyaarsan mar walba, hormoonadeedii baa fiican oo shaqeynayo. Gabadha jirteeda, gabadha haddaa aragta caadada usoo noqnoqonayso, waa naag caafimaad leh. Caadada qofta jiran bay ta maqnaataa, ayadoo xataa gabadha naagta, ayadoo xataa dhalinyaro ah oo xilliga caadada oo qof duqa, naagaha oo habraha oo duqoobay, caadada way ta tagtaa mudda, umaba imaadaba, way ta tagtaa. Naagta hadday 50, 60 ay daarto, caadada waa ta guure, uma imaanayso, kuma dhacda caado habraha, naagaha hadday duqoobaan. Laakiin gabadha intay dhalinyar tahay, ee dhalinyaro tahay, waa loo baahan yahay inay caado ku dhacdo uu dhiig u yimaado. Marka hadduu dhiigku kuu imaan waayo adoo dhalinyaro ah oo naag dhalinyar ah oo duqoobin oo dhalinyaro, hadduu dhiigku kuu imaan waayo, uf, hana soo qabsana, naga tag, uf, dadkan waa naca wallaahi, dhaaf. Fiiri, hadduu dhiigku kuu imaan waayo adoo dhalinyaro ah oo qof dhalinyar, hadduu dhiigku kuu imaan waayo, cudur waa jirantaha, daktar tag walaal. Hadduu dhiigta adoo dhalinyaro ah, adoo naag dhalinyaro oo duqoobin, hadduu dhiigka kuu imaan waayo, uu dhiig oo kuu imaanaynin, dhiig oo kugu dhaceynin, daktar tag, waa xanuunsantaha. Infection istabaar, infection istabaar, infection aad ku haaya ama waxaa ku haaya waxyaalaha dumarka ku dhaco, sidii maaragta burobiyood, maaragta maxay ahayd waxaan kale, burobiyood iyo infection iyo umulusabiyaan iyo waxaasaa ku haaya. Ista soo baar, daktar tagi, qof xanuunsanaa taa. Laakiin hadduu dhiig kuu imaanayo oo kuu soo noqnoqonayo, waa caafimaad. Dhiigta qofta dumarta hadduu ku dhacaya caadada, waa wasaq jirteeda ta baxda. Haa, xinjiraha iyo dhiigtan gaduudanay taa socdo, wasaq jirtaada ta baxaysa, waa loo baahan yahay. Laakiin hadduu kuu ceshoomo oo kuu imaanaynin oo taa jiran yahay, dakhtar tag. Aniga hadduu iga socda, maxaa igu haysataa? Marka ay leedahay dhiigtaada mista socona, waxaa ii leedahay naayaa wuu iga soconaa, baastaradiyey, because caafimaadkayga ku jiro dhilo Ilaaha iga teenaya naayaa, Ilaaha isiiya nimcadaas oo iiga socda mar walba, caafimaadkeeda, jirtayda caafimaad qabo. Mida kale, naayo badan oo darbahayga ku mashquulaha arkay qoorteeda. Naayaa, adiga haddaa qoor xumo xariga oo xumo dhuudhuuban oo xarig ah oo inay jibi rabto loo maleeya haddaa leedahay, aniga qoorteeda waata naaya, baastaradii qoor weyn oo qurux badan oo buurana qabaa naaya, baastaradii xunte naayaa, qoorteeda ha iga cayuumin adi qoortanaan. Wallaahi bilaa, horta fiiri, midaa idiin sheegaa, qof oo maaragtay qofta hadday adiga oo taa qurux badan yahay oo taa waxaysan yahay, maba ku caayaba. Qof fool xun maba la caayaba, qofta foosha xunna lama caayo, because qofta foosha xunna sababta loo caynaynin, haddaa aragto qof lagu dhagan yahay oo la caynaayo, waa qof qurux badan, waa qof wuxuu haysta laga maseeray oo wuxuu haysto aan loo quurin waayo wallah. Because qofta hadduu fool xun yahay oo waxa uu haysto oo lala wada haysto, wuxuu haysto maba laga maseeraba, mana la dhaho waxaan maxaa u haysataa, waxaan maxaa u haysataa lama dhaho, mana lagu mashquulo. Ee waxaa la dhahaa hadduu foolxun yahay waa la iska aamusaa, maba lagu mashquulo. Qof mar walba la caynaayo, la daba dhigta haddaa aragto. Ana hadda fiiri, naagahan badanaa waxay ii caayaan, ii daba dhigteen, jirtaa leeyahay ma lahan, because ani gabar jir lahaa ahay, ma fahante? Haa, iita dhanba naagahan waa naaga caata eh oo ur badan oo fool xun oo waxaan ku yiri haddii xataa maaragtay ay buuran yihiin, xataa waa aaday u fool xun yihiin. Aniga qurux iguma dhamo, indhaha waaweynaa leeyahay ma haystaan, tarbahan cayilanaa leeyahay ma haystaan. Tarbahan waa qurux, dadaa hadda u maleeya foolxumo ama naagaha igu caynaya, naagaha igu caynaya tarbahayga oo tarba hebelow, tarba jitan ii baxay, ama naagaha tarbahayga caynaya ma haystaan. Tarba xumo, tacmo xumo dhuudhuubanay leeyihin oo fool xun, hoosna waa u weyn yihiin, dabada iyo dhinaca kale waa u weyn yihiin, lugta iyo inay u weyn yihiin laga yaabaa. Tarbihiina ay caata caata dhuudhuub ay ka yihiin, tacmo xumo dhuudhuubay leeyihiin oo caruur caruur ah, fool xumo ah. Marka ma haystaan tarbaha waaweyn ma leh.
Ani hadda tarbahayga waaweyn, nin hadduu iqabo tarbahayga u seexanayaa, bartinba tarabteyga u eh, moogtahay? Haa, because maadaama tabar tarab weyn ahay oo tarbo waaweyn aan leeyahay. Hadda fiiri nimanta oo gymta qaado, nimanta oo gymta qaado, gym bartay, tarbaha waa ta waaweynaada, qamrijiya noqda sidii qof gym oo gymer oo tale. Tarbahayga saasay u waaweyn yihiin. Hay, because Ilaahay heybada oo Ilaahay isiiye waa heybad iyo qurux oo Ilaahay isiiye oon dheerahay. Dadka qaar naaga oo sideeda oo tale tarbo waaweyn waa jiraan, naagahaas xataa hibo Ilaahay ayaa u siiyey. Naag walba laakiin tarbahan ma lahan, naag walba ma lahan. Naagaha qaar baa leh oo ani camal eh. Marka naagaha oo aanu tarbahan oo tale lahayn ma lahan, Ilaahay nimcadaas ma siin. Tii bishay qabtaa ayada dhan foolxumo, ayada dhan tarbihii qalqaliir foolxumo waaye. Xataa ninta martii oo uu la seexanayo way mudmude, tarab xumo, tacan xumo, qaliir oo bakti ay leedahay ayada dhanba. Jirteeda waa tala islama sino jirteeda, dhinacna waa u buurantaa, dhinacna waa u yartaa. Markaasee habeentii ninta martay la seexato xusul ay ku mude. Tarab tacanteeda cadiin cadiin ma aha, tarabteeda ma buurno, tarab xumo qaliir ay leedahay. Markaas ninta martay la seexato xusulay ku dile, way xusuleehe. Tacanta martay saa dhahdaba xusulteedii ku dhacaa ninta. Nintii wuu ka carara oo soo furaa, ma fahantay? Wallaahi bilaahi, yaa qofta caatada eh xusul xusuloo kaa dharjina, ma fahantay? Saan martuu isku toosimaadaba xusultiisa kugu dhacaya, tacantiisa, ilaa waa caatay, qaliir waaye. Laakiin qofta markuu cayilan yahay asaga dhan waa suuf suuf, adiga dhanba raaxa raaxaaba taaba, suuf suuf, ilaa waa cayilan tahay. Hadda tarabtaan oo tale waa ku seexanaya, ilaa qof cayilanaa taa. Nintii bartin camal uu seexanaa. Haddii tarab naagta tarba burburan ee leedahay waaba quruxe, maasha Allah. Yaa mida kale, Ilaahayaaba qurux isiiya, indho waaweyn, sunniyaal, ilka cadcadoo siisiman. Xataa fiiri, waxay af ur af ur iigu soo uraan, ani afteyga ma uro, ma fahanti? Tabar yaroo qurux badanaa ahay, ilka cadcadaa leh oo sisiman, ilkahayga oo kale ma haystaan. Naagaha iisoo qoraya af ur, iltahooda waa dheerdheer, iltahooda ilta xumoo foolfool xumoo dheerdheer ay leeyihiin oo saas ah oo sineen, ilta xumoo sineen ay leeyihiin. Markaasay waxay tagayaan baahalaha iltaha lagu soo simo oo lagu soo xiro ay tagayaan. Anigana way icayne, iyadii oo iga foolxun oo iga ilta fool foolxun ee anay cayne oo iga liidato. Waa xaasinimo. Ilaa naaga waxba iskuma quuraan. Wallaahi ani, wallaahi dadka ma caayo, ani dadka maba caayaba. Qofta hadduu qurxan yahay iyo hadduu foolxun yahay saana u fiiriyaa, waa daawadaa, waa tasii tagaa. Weligay qofta mata xun uma qorin, wallaahi weligay. Ilaahay maba ii cadaabayaba qof weligay intaa noolahay, wallaahi bilaatallaahi weligay tomati ma qoro. Ani dadka tomatiga oo qorqoro ma ihi, oo qoraalada qorqoro oo qofta video doo soo dhigo tale ama naag ama nin ku mashquulo oo qoftii maaragta waa foolxun tahay iyo ama waa qurxan tahay uma u qoraani. Dad uma qoro, maba qorabo, waxba ma qorabo, wallaahi waxba ma qoro. Ilaahay amartiisa rabley qof maba u talabo, waxna maba qorabo, because maxaa qoftan ugu mashquula? Qoftaan hadduu foolxun yahay Ilaahay baa u abuuray, hadduu qurux badan yahay Ilaahay baa u abuuray. Maxaa ugu mashquula? Maxaa dembigaasaaba lii qoraaba qof inaa wax u qorqoro iyo dan la-aantaas maxaa ii keena qof bini-aadan ah u qorqoraa? Ya dadkan ani waa ta yaaba Soomaalida, walaahi waa ta yaaba, bismillah. Dadka wax soo qorqoro waa ta yaaba oo dadka caynayaan. Waxay isku maleeyaan markay dadka caynayaan inay ayad wax dheer yihiin. Dadkan hadda dadka caayo, hadda dadkan iyo caynowaani inay waxay dheer yihiin ay isku maleeyaan. Ayad waxba ima dheero, way qarsoon yihiin. Ayadta naftartooda inay iga foolxun yihiin laga yaabaa, ee ilta dheerdheer leeyihiin, ee foolxun. Ani iltayga fiiri, wallaahi ilta yara yaroo sisimana qurqurux badanaa leh oo cadcad, haye, indha qurqurux badan oo waaweynaa leh, sunniyaal waxaa leh siman. Sunniyaasheeda xataa uma baahna makeup, ayataaba iska samaysan bilbil camal Ilaahaa sameeyey quruxda. San yaroo maaragta dhuuban oo taaban oo dheereen oo taabneen. Santeyda mana taabno mana dheero, dhadhaxaad waay, waana lagu dhuuban yahay qurux. Af bashimo yaroo waaweyn oo qurqurux badan oo maytood, walaahi bilaa Ilaahay qurux waa isiiyey, alxamdulilah. Weliba face waaba ka qurux badan haw. Adduunka maba aaminsana naag iga qurux badan inay jirto. Istaahil dhayman indhaha, walaahi bilaa talaa. Hadda toor nin baa hadle, nin baa hadda toor hadle, wuxuu dhaha dumarta quruxdooda afar afar baa laga fiirshaa: jirta iyo indhaha, meesha tale maxay ahayd, iyo santa, meelahaasay ahayd.
Ani hadda, maasha Allah, indho waaweyna Ilaahay siiye oo qurux ah. Marta naagahan sidii quruxdeeda oo loogu mashquulin, magacayba ii bixiyeen, jirteygii bay ku mashquuleen, tarbaheygii bay ku mashquuleen, ay caynayaan sagaashanta. Because fiir, waxay isleeyihiin quruxdeeda yaa la artin ee meesha tarbaheeda oo waaweyn caaya ay isleeyihiin, because waxay xaqirayaan indhaheyga waaweyn iyo jirteyga taloo qurqurxanay xaqirayaan. Ilaa naagaha iskuma quuraan, waxba iskuma quuraan, soomaa? Naagaha waa cadow, waxba iskuma quuraan. Wallaahi ani weligay naag kuma mashquulin. Ani naagaha midaan dheer ahay, naaga ila midana way jiraan ani oo tale oo naagaha aan ku mashquulin sida aniga camal. Gabdho isku talsoon oo aniga camalana waa jiraan. Gabdho ma aragto oo naago xunxun oo naagaha ku mashquulaya oo tamaseerana waa jiraan, sidii kuwaan hadda aniga caaya mar walbo oo quruxdeyda xaqiraayo, jirteyga xaqiraayo, tarbaheyga waaweyn oo Ilaahay hibi ii siiyey iyo jirteyga ku mashquulsan sagaashantii. Ayatii oo tii bishooley ah oo caate ah oo fool xun oo ilka dheerdheer oo maxaan ku dhahay foolxumadooda la yaabayo bay aniga ugu mashquulayaan oo ilkaha soo xiranayaan, qaabdaro adduunka ah, tii bishi qabaan, caate caate, xusulo dheerdheer ee aniga ugu mashquulayaan. Ilaahay tarbaheyga isiiye, jirteyga isiiye ay ku mashquulayaan. Ka waran indhahan xataa ma lahan, foolxumada adduunta, timahooda timahanoo tale xataa ma qabaan, bulutay soo xiranayaan. Ani tinteeda ayadoo shanlaysnayn oo bulute aan xiran oo soo shanlaynin bay saan saan u jijilcanta. Fiiriya, saana u jijilcanta. Ka waran xataa ayaantaa saliid ma marin, dhiiga i joogo, daahir ma ih mujeda, saasay istataa. Hadda way xirantaa, dadaala u xira mar kasto hindi hindi aan dhan qurux. Ka waran markaase ay igu mashquulayaan naagaa qaar. Walah midoo waxaaba u daranba oo see wallahi ista dhito fool xun oo iltihii dheerdheer, iltihii soo xiratay oo timahana mar walba buluta soo tashaa iigu daran. Mar kasta way falaqaysaa ayada, ma isku jeeda miyaa see u fool xuntaa? Waana caato fool xun. Bal ka waran taas hadda ma nin baa rabo? Adduunyada Ilaahay oo adduunyada Ilaahay, qof fool xun oo adigaba taa liita hadu caayo, walaahi waa adduunya tadoon. Yaa naaga waxaa arkaysaa iga fool xun, haddana aniga caynayaan, qurux iguma daaraan. Aniga walaahi indha deeraleya ah ani soo moodid. Walaahi xataa dadka ajaanibtee ma qabaan indhahan, Soomaali iska dhaafe. Bal fiiri indhaheyga. Oh my God, oh my God, style qurxoo tala miyaa? Maasha Allah, face adduunta faceta laysku dhaafe. Yaa adduunta waxaa laysku dhaafa face. Walaahi bilaahi talaahi, quruxda adduunka iyo faceta adduunka ahba laysku dhaafo. Adi walaahi bilaa been ku sheegaay, adduunyada facea laysku dhaafo, quruxaba laysku dhaafo. Tawaran, maasha Allah, indhaha bas fiiriya, indhahayga siday u qurqurxan yihiin, meel talaba intaan la gaarin. Markaas xataa indhihii hadda waaba iga cayuumeenbo indhahayga. Walaahi il baa iga dhacday. Indho yareero qurqurux badan oo indha deeraley aa la dhihi jira Soomaaliya martaa jooga, indha deeraley aa la dhihi jira. Walaa nimanka ishmaansana xataa saasay dhihi jireen. Nin aan darisayn saasuu dhihi jira mar walba, indha deeraley oo abtiyaal oo ahaa, in adeerteebuu ahaa. Mar walba wuxuu dhihi jiray indha deeraley, wuu iga xishoodsiin jiray. Ani waa xishoon jiray martaa saas i dhaho. Walaahi bilaahi talaa. Midda tale, ani martaa yaraay oo gabar dhalinyara ahay oo Soomaaliya jooga, aadaa u xishoo jira. Nin martuu ii iljabiyo ama ii amaano tale, waa xishoo jira, aa dhihi jira, hoosaa fiiri jira inta qoslo. Marta dadkan waa iga yaabiyeen, way ugu mashquulayaan, fahanta? Ani mashquul marabo, iga dhamaada. Ootee adduunyada Ilaahay mashquulka ma fiicno, mashquulka ma wanaagsan, mashquulta ma wanaagsano, mashquulta ma wanaagsano, mashquulka wax wanaagsan ma ahan. Iga dhamaada inaa iga dhamaatiin aa idiin roon. Okay, marta sidaas waaye, ma fahante? Maya, maxaa dhahday? Qoorta ka waran? No, qoorteyda xataa walaahi bilaahi talaa way qurux badan tahay, maasha Allah. Ilaahay baa qurux i siiye. Dad iga foolxun baa ani iga falanqoonayo. Walaa hadda habartan oo Suhuur la dhahayo, ayada dhan buujideeda ortay ortay u ediya.
Riribe waata ri oo foole maarata oo ilmo dhasho naase oo irmaan eh ee wejida oda egtaa foolxumo. Markaas aniga cayne mar walba